Xaqiiqatan hadda ka horaan waxaan la yidhahdo baraha bulshada lagu sheego, adiga social media lagu sheego, aan dhowr jeer barnaamijyeed kale aan uga hadalnay oo mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, inta ay dhibaatada heerkanba soo gaarin oo markii dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan bilowgii ay asaasmayso oo weliba xukuumaddii hore ay jirtayba. Maca alasaf ilaa iyo hadda runtii dowladda sidii looga baahnaa wax ugama qaban, inkastoo hadda ay biliiska ay dadaaleen oo runtii aad u malaysidba maalin dhowda xataa waxaan arkayna kuwa anshaco. Adigu waa hadda dadaalku waa un xoogaa tartiibu usoo laabanaya, laakiin intaa iyo ka badanaa looga fadhiya. Mideeda kale waxaa isweydiin mudan, hadda ka hor TikTok waxaan ogeen inay wasaaradda isgaarsiinta ee go'aan ka soo saartay. Go'aankaas wuxuu la dhaqangeli laaya ilaa iyo hadda waa wax aan loo qaateen ahayn, oo waxay ahayd sidii loo joojinaa la yidhi in loo joojiye ahayd. Maantana tan taaganna ma imaadeen, mid imaan doontana ma imaan doono, ma imaan lahayd, cabsideedana ma jiri lahayd. Marka bilaahi caleyk, macno ma samaynayso ciyaal oo runtii oo dhaqan habaabay in ayaa hadda lagu mashquulay dhaqan celintooda iyo xarxarigooda. Waxaa sideeda cudur ka hortagiis iyo ka dabategistiis sidaa ogsoonahay oo ka hortagistiisa ka fudud kana waxtar badan. Marka bataatanba social media, weliba gaar ahaan TikToka, in tallaabo weyn, tallaabo intaan ka badan laga qaado ayay mudan tahay. Waxaan kaloo aan ku baraarujin lahaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda, aqoon-yahanadeeda, culimmadeeda, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, dhammaanba in ay run waa arkay tan iyo asbuucan oo dhan dad badan oo ka hadlaya waa arkay, laakiin sidii leera uga hadli maayaan. Ma isweydiiseen cunugan ee shaashadda haliyo garaaca leh ee loo gargaraacayo cidda u gargaraacaysa iyo cidda lacagta ku siinaysa? Waxaad arkaysaa markii aan baaris aad samaysid oo waaqiciya in asoo hadda soo geliyey 5 second ka hor viewgu uu istaagayaba 1.5, 2.5, 3, 3, 7. Yaa isku soo aadinayo? Ma macquul ma tahay nin aan wax uu soo kordhina oo caqliga aysan jirin in shaashadaasi hal mar loo soo wadagelayo oo loo soo wada fiirsanayo? Waa waxaan macquul ahayn. Waxaa jira marka gacan hoose oo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo Soomaali in la dhumiyo ka shaqaynayso oo qolada shaydaanka caabuda ee weliba ma'suuliyada la yidhaahdo. Marka xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay focuska dhinaca saarta ee aysan ku mashquulin ciyaarka lamir habaabi keligood. Waa haddaad kuwan ku mashquulsan, waa sidii lagaa rabay in waqti lagaa dhumiyo, dadka la isku diro, dhaqanka laga hadlayo, diinta laga hadlayo. Hada wasahal. Maxay dadku u halaa? Dhalinyaradu maxay u halaabeen? War waxay u halaabeen waa ciddii oo in wax laga
Ugaas Maxamed, Ugaas Abshir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, culimada Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan aada uga hadlaysay arrintan la xiriirta ah dhalinyarada ama dadka baraha bulshada isticmaalaya oo markaa kicinaya bulshada, qaarkood qabaa'ilkii iyo aflagaadooyin kala duwan u geysanaya. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ama talisku aad buu xoog u saarayay sidii dadkaasi loo soo qabqaban lahaa. Dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedna aad ay arrintaasi u soo dhaweynayeen. Haddaba adiga ka oday ahaan, ka waxgarad ahaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha looga baahan yahay dadkaasi in markaasi lagu wacyigeliyo ama markii gacanta lagu dhigo laftigooda lagu ganaaxo si aysan mar kale ugu noqonin dhibaatooyinkaasi iyo kuwo la mid ah. Bal ka waran, maxaa iyadana arrintaasi ka dhihi lahayd?
Waxaan ka dhihi lahaa kowga waxa waaye sida hadda ay booliiska sameeyeen in processkaas oo adiga xabsiga iyo maxkamadda la marsiiyo, ugu yaraanay 90 beri oo dhaqan celis ah, oo dhaqan celiskaas uu ku jiro xataa tii oo xalano lagu qaadan jiro kale, oo dhinaca kale dhaqanka iyo diinta loo soo toosiyo, oo xataa haddii salaad tukan, weliba xataa sida ay maxaakimii xilligii maxaakimta ay samayn jireen oo dhaqan celinta ay samayn jireen oo kale, qaabab noocaasa horta looga fadhiyaa booliiska iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda guud ahaanba. Balse waxbaa ka muhiimsan TikToka iyo baraha bulshada dhammaantood laba shayaa lagu hayaa: ilxaadnimo iyo liwaad.
Labadaas fikradaa lagu gudbiyaa, cidda gudbisana waa la ogyahay. Dowlado badan ooba iska kuudgareeyo xiraa jira. Annaga waxaa noogala baahan yahay xukuumadda, aan ka codsanayaa weliba baarlamaan ka codsanaya, golaha sharci, weliba adeega garsoorka aan ka codsanayaa, dowladda madaxtooyada ka codsanayaa in sharci laga soo saara bataatan ba la xiro. Waxaa la leeyahay dhalinyaraa ku noolaan oo qoysasaa laga bishaa. War biilkaas biil xaaraana waa. Lacagtaas lasoo siinaayo waxaa lagu siinaya waa dhaqaxumada ay faafinayaan, ay fulinayaan, ayna samaynayaan, iskana duduubayaan. Waxaas wax marka wax laga raadiyo oo maanta reeraa biilana la yidhaahdo. Annaga waxaan arki jirnay, laa xawla walaa quwwata illa billah, culummada ama guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo 100% Muslim, Sunni, Shaafici, Ashcari ah u badan, waxaanu arki jirnay, waxaa la dhihi jiray cunugan haddaad shila xaaraana aad ku quusid, beri adeeg kugu soo laabanaysa. Macaadallaahi, dad la isku diraayo, dulmi la samaynayo, faaxisho, foolxumo, liwaad oo lala soo shirtagayo, waxaa la leeyahay reeraha lagu biiranaya. Haddana waxgaradoo dhan ay shid u yihiin. Culummada intaas ka hadlaysa waxaan ka codsanayaa bal dhinacaan inay aadaan oo ay uga hadlaan inayba xaaraam tahayba wax jir. Waana ogna, waana xaaraam. Hadday maanta naag jirkeeda gadatay ee shilka keento, xalaal ku noqonayo? Ma noqonayo. Meel waxa jir karo ciyaalna laguma masruufi karo. Macadala wax ka falxun oo la sameynayo iska badbaado. Marka waxaa looga baahan yahay culummada inay arrintaas si toosa focuska u saaraan, shilinkii ka soo galaan xaaraam u yahay, ciddiisa mase ay xaaraamin yihiin, islaamnimada ay ka baxayaan, salaad laga aqbalaynin. Maa xukmu qofka waxyaabahan ku kaca, weliba liwaadka, xukunkiisu muxuu yahay? Inay meel la saaro, isla markaasina TikTok iyo wixii la mid ahna waa in bulshada laga qabto lagana.
Waxaan rabaa markaa kii arrinta taa ka tagno, waxgaradka Soomaaliyeed ayaa qayb ka tahay. Dalka meelo badan ayaa weliba gobollada u badan waxaa ka soconayay waqtiyadii lasoo dhaafay colaad beeleedyo oo markaasi dadka deegaanku ay saameysay, sida gobollada Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud ayaa ka mid ah, ama deegaanada Koonfur Galbeed laftigooda qayb ka mid ah. Bal si guud adoo uga hadlaya arrimahaasi, waxaa la leeyahay culimada iyo dowladda laftigeedii inta badan waxay sheegeen in beeleed beelahaasi walaalaha ee dirirtu meelaha qaarkood ku dhex maraysa ay ka dambeeyaan kooxda khawaariijta Shabaab oo inta badan madaxa isku geliya beelaha markii tabar kale ay waayaan. Bal arrintaasi iyo baaqaaqi ku aadan dhinaca nabadda.
Alla yacizak, waa su'aal muhiima runtii, oo sida ay u garteen waxgaradka Soomaaliyeed ee gudaha jooga aan annagana ula soconaan una ognahay, waxaa ka dambeeya nimankan maariqiinta ah oo markii ay bulshada inay ku soo jeesatay ay iska dhicinayaan oo meel la saaray arkeen iyo dhinaca kale ee xeerad u wareejiyeen. Tusaalena waxaa kugu filan deegaanka Xeraale iyo deegaanka Huurshe. Bulshada ku nool waa bulshada lafdhabarka u ah la dagaalanka argagixisada. Waxaa lagu soo salliday oo qoorta loo geliyey bulshada ku nool Caabudwaaq. Maantay waxaa taagan uusdoox, uurdoox wax la yidhaahdo. Arrintaas marka waxaa ka shaqeeyey maariqiinta, balse dowladdu way ku eedeysan tahay inay fursaddaas u ogolaato. Maanta ma ahayd. Annaga waxaan qiyaasaynay sanadkii lasoo dhaafay ee markuu ay dowladda 2 san u buuxsantaba Alhabaab meel ay joogaan in hawadaba lagu daray, Raaskaambooni Raas Caseerba laga sifeeyeyba. Maca alasaf weli meelihii almuhima waa adigu un taas waa mar kalan ka hadlaynaa. Marka arrintaasi waa ay jirtaa. Waxaana ugu baaqayaa waxgaradka bulshooyinka, weliba odayaashooda dhaqanka iyo culimmadoodaba, in ay u sar istaagaan sidii ummaddan loo badbaadin lahaa.